Laba buurood buu u imanayaa, markaasuu leeyahay islaaya. Labadii buuroodba madaxa isku dhufanaya. Dabayshuu u imanayaa, waxuu leeyahay dabayle xaggan u soo soco, xagga u soo soco, xaggaa u noqo. Wuu ku ciyaaraya, dabaylihiibuu ku ciyaaraya, samadiibuu amraya, biyihii buu amraya, wax walba. Waa nin cas, waa nin gaaban, waa nin timo adag. Intan hore bidaar buu ku leeyahay, intan dambena timihiisu way badan yihiinoo wuuna adegi. Waa qoor dheer yahay siduu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wuu yaro buuran yahay. Ishan midig way masaxan tahayba, tan bidixna biyaha ka tegayoo way qolofaysanta. Wejigiisa waxaa ku qoran kafara, riwaayo kale waxaa ku qornayd kaafir. Qof walba wuu akhriyaya. Waa caqiim, ma dhalo. Labadiisa qacmoodna way kala dheer yihiin. Waxa uu yidhi nebigu: addajaalu acwaru alcayni alyusra, ishan bidix wuu ka cawiran yahay. Jafaala ashacr, aad buu u timo badan yahay. Waxa uu yidhi nebigu: dadow, maa bucitha nabiyun ilaa andara ummatahu alacwar alkadaab. Ilaahay nebi ma soo dirin ilaa haddii Ilaahay uu nebi uu soo diro dadkaysa waxa uga digayey ka cawaran ee beenaalaha. Nebigu waxa uu yidhi: alaa innahu acwar, war hooy ogaada, waa ninkaasi wuu cawaran yahay. Wa inna rabbakum laysa biacwar, Rabbigiin ma cawarna buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa inna bayna caynayhi maktuubun kaafir, labadiisa indhoodna inta u dhaxaysa waxaa ku qoran kaafir baa ku qoran. Xadiiskana Imaam Bukhaari baa soo saaray. Waxa uu yidhi nebigu: taclamuuna annahu lan yaraa axadun minkum rabbah xataa yamuut. Dado, waxaad ogaataan inuuna qofi rabbigii uu ku arkayn arlada intuu kor taagan yahay. Ilaahay adduunkan lagu arki maayo, aakhira Ilaahay lagu arki. Ninkan ilaahnimuu sheeganaya, adduunkana waa lagu arkayaa. Wuuna fool xun yahay. Waa ninkaad arkaysaan, foosha xun, cawaran, timaha adag. Ninkani fitnada uu wato waa fitnad aad u daran. Qofku wuu la wareerayaa markuu arko caadaadkiisa iyo waxa ka muuqda iyo waxa uu samaynayo, waa la argagaxayaa. Dadku way rumaynayaan, dad badan inuu ilaah yahay ayay u qaadanayaan. Ninka waxaa la socda laba webi baa la socda. Webi waa janno wuxuu ku tilmaamaya, laakiin nebigu waxa uu yidhi waa naar. Webina waa naar, laakiin waa janno. Qiiq baa ka baxaya mid, midna iftiinkeega iyo quruxdeeda ayaa lala yaabayaa. Nebigu waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: macahu jannatun wa naar. Ninkaa janno iyo naar baa la socota. Fa naaruhu janna, naartiisu waa janno buu yidhi nebigu. Wa jannatuhu naar, jannadiisuna waa naar. Waxa uu yidhi: fa imaa adrakanna axadun, midkiin hadduu soo gaadho ninka, falya'ti annahra aladii yaraahu naara, webiga uu u malaynaya inuu yahay naar ha yimaada buu nebigu yidhi, ha u yimaado ka, waliyagmid, indhaha isku qabto, uma liyata' ra'sah, kadibna madaxa ha dhex geliyu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kaad u malaynaysid inuu yahay dab oo kaale madaxa dhex geli. Waxa uu yidhi nebigu oo fayashrab minhu, ha ka cabo, fa innahu maa'un baarid, waa biyo qabow buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskana Imaam Muslim baa soo saaray. Ninkaasi waxaa la socda raashin baa la socda, buur idiloo raashina ayaa daba socota. Dadku way gaajoonayaan, gaaja lagu sallidi. Waxaa buurtaa ka cunaya dadka isaga rumeeya umaa ka cunaya. Samada ayuu la hadlayaa ninkaas. Waxau leey: sama i dhegayso, cirka i dhegayso, roob keen. Cirka roob badan keenaya. Dhulkuu la hadlayaa, waxa uu leeyahay: wax alla waxa zarac haysi soo saar. Markaasee khudaartii iyo tigaadhii iyo nimcaddii soo baxaysa. Waxaa daba socda kunuuz alard.
Dahabkii iyo lacagtii iyo khayrkii oo dhan ba daba yaacaya ninka. Arlada korkeega waxa uu ku marayaa socod deg deg badan ayuu ku marayaa. Fitnadiisa waxaa ka mid uu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wassalaam, wuxuu imanayaa dad, wuxuu leeyahay irumeeya. Dad iska magaalo idiloo iska dhan ayuu imanayaa. Waxa uu leeyahay irumeeya, rabbigiin baan ahay, irumeeya. Way yeelayaan, way rumaynayaan. Waxa uu leeyahay samay roob u keen, dhulow tigaadh iyo barwaaqo u noqo. Arladiibaa barwaaqo isku beddelaysa, xoolahoogiibaa shilislaan, dhulkiibaa barwaaqo, caanihiibaa ka badan, subagii iyo khayrkiibaa ka badan. Qaar kaluu imanaya, tuulo kaluu imanaya, markaasuu leeyahay irumeeya. Way iska diidayaan. Samaday roobka ceshuu leeyahay, dhulow zaracaaga cesho. Abaar iyo waxaa helaya dhibaato ayaa meeshaa ku helaya dadkaas. Wax alla wixii xoole ay haysteen oo dhanna uu ka dhimanaya. Fitnadiisa waxaa ka mid a nin badowa ayuu imanaya. Waxa uu ku leeyahay ara'ayta in bacadtu laka abaaka wa ummak atashhadu annii rabbuk? Bal ka warran, oo nin badowa wuxuu la hadlaya, haddaan hooyadaa iyo aabbahaagii dhintay beryo hore aan kuu soo saaro oon kuu soo nooleeyo, ma i rumayn? Markaasaa waxa uu leeyahay nacam, waan ku rumayn. Haa, aabbaha iyo hooyaday berigii hore dhinta haddaad ii soo saartid waan ku rumayn. Nebigu waxa uu yidhi fayatamathalu lahu shaytaanaan, laba shaytaan baa sara kici, hooyadiibuu mid isku ekaysid, midna aabbihii buu isku ekaysid. Markaasee waxay ku odhanayaan yaa bunaya, inankayagiiyow, ittabichu, iska raac, fa innahu rabbuk, waa rabbiga ee raac. U raaci, u rumayn. Xadiidkana Imaam Ibnu Maaja soo saaray. Fitnadiisa waxaa ka mid ah webiga ayuu la hadlayaa. Waxa uu leeyahay soo xaggayga u soo soco. Waa webi idilo biyo ah ayuu leeyahay, xaggayga u soo soco. Webiga xaggiisa u soo jabaya, istaag buu leeyahay. Wuu istaagayaa webigu. Waxa uu leeyahay biyaha ha la waayo. Biyihii baa la waayayaa. Dadku maxay u malayn fitnadaas? Ilaah bay u malaynayaan. Markaasay raacayaan. Laba buurood buu u imanayaa, markaasuu leeyahay islaaya. Labadii buuroodba madaxa isku dhufanaya. Dabayshuu u imanayaa, waxuu leeyahay dabayle xaggan u soo soco, xagga u soo soco, xaggaa u noqo. Wuu ku ciyaaraya, dabaylihiibuu ku ciyaaraya, samadii buu amraya, biyihii buu amraya, wax walba. Waa fitnad daran buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nin alla ninkii iimaankiisa uu daciif ahaa horu ka raacaya. Mu'minkana wuxuu leeyahay ilaahaygu cawar ma aha, kani waa cawar, waa kii nebigu nooga digay buu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa labadiisa qacmood way kala dheer yihiin, mid baa aad u dheer. Markaasuu badda ku tuuraya, kalluunku raabuu ka soo qabsanaya, u soo saaranaya. Ilaahay calaamaadkaasoo dhan ayuu ka soo muujinayaa Masiixu Dajaal. Waxaa lagu kala soocayaa mu'minka iyo kaafirka, mu'minka iyo munaafiqa ayaa lagu kala saarayaa. Marka ugu horaysa uu Masiixu Dajaal uu soo baxayo, waa laga cadhaysiinayaa. Caadi dadku iskaga dhex jiraa, waa laga cadhaysiinayaa. Cabdillaahi bni Cumar waxa uu yidhi anna awal maa yabcahuh cala annaas qadabun yaqdabuh. Waxaa dadka ku soo saaraya waa cadho laga cadhaysiiya. Qof baa wax ku dhufanaya, u cadhoonaya, markaas soo baxaya. Inta hore dadku iskaga dhex jira, laakiin su-aashu waxa weeyaan min ayna yakhruj? Xaguu ka soo baxaya Masiixu Dajaal? Waxa uu ka soo baxayaa dhinaca iyo bari ayuu ka soo baxaya, cadceed ka soo baxa. Wuxuu yidhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam ina addajaala yakhruju min ardin bilmashriq yuqaalu laha Kharaasaan.
Nebigu waxa uu yidhi Masiixu Dajaal wuxuu ka soo baxayaa dhinaca iyo bari, meel la yidhaahdo Khuraasaan ayuu ka soo baxayaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskana Imaam Axmed baa soo saaray. Riwaayo kale waxa ahayd wuxuu ka soo baxayaa meesha la yidhaahda Asbahaan ayuu ka soo baxayaa. Yahuudda Asbahaan baa raacaysa buu nebigu yidhi. 70,000 oo yahuuddii Asbahaan ayaa raacaysa oo le ilaahayagii baa yimid. Ibnu Kathiir waxa uu yidhi aakhir zamanka markuu soo baxayo Masiixu Dajaal waa marka ay muslimiintu ay furtaan meesha la yidhahdo Qostantiniya. Bilowga hore wuxuu ka soo baxayaa Asbahaan meesha la yidhaahdo Asbahaan, Shahristaan baa la yidhahdaa maanta. Weliba waa xaafad la yidhaahdo Alyahuudiya, kaartay la yidhaahdo Alyahuudiya ayuu ka soo baxayaa. Waxaa ag boodaya oo u gargaaraya 70,000 oo yahuuddii Asbahaan ayaa u gargaaraya. Dhar bay wada xidhan yihiin, taajaj bay wataan, dharkoogu waa wala akhdar sida riwaaye axaadiisku nebigu noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam. 70,000 oo Tataara, kuwan reer Tataar maquulka la yidhaahdo, ayaa raacaya. Arladu kor soconaya, arladu ku wareegaya, meel walba wuu tegayaa. Falaa yatruku baladan ilaa dakhalah, meel ma jirto ilaa wuu gelayaa, ilaa Maka iyo Madiine mooyaane. Riwaayo kale waxaa ahayd afar masjid umuna gelayn: Masjidulxaraam oo Maka ah, iyo masjidka nebiga ee Madiine ah calayhi asalaatu wassalaam, iyo Masjid Attuur meeshii Ilaahay uu Nebi Muuse kula hadlay, iyo Masjidul Aqsa Falastiin ku yaala. Afartaa mooyaane meel walba uu gelaya, xataa Jabuuti uu soo gelaya Masiixu Dajaal. Afartaasi malaa'ig baa ilaalinaysa. Albaab walba uu u mari lahaa malag baa jooga oo seefta siibta. Marka ugu horaysa uu soo baxayo iimaan buu sheeganayaa, nin mu'minuu sheeganayaa, dadku dhex joogaa. Kadibna nebinimuu sheeganayaa, nebi baan ahay buu leeyahay. Kadibna waa laga xanaajinaya, ilaah baan ahay buu leeyahay. Khalaas, fidnadiisi baa soo baxaysa. Xadiiskana Atabaraani baa soo wariyey. Dhibaataa dadka qabsanaya, dadku aad iyo aad bay u gaajoonayaan. Nebigu waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina qabla khuruuji addajaal 3 sanawaatin shidaad. Masiixu Dajaal intuu uun soo bixin ka hor 3 sano oo daran, fidnadu ay daran tahay, gaajadu ay daran tahay, haraadku uu daran yahay ayaa ahaan doonuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nebiga lagu yidhi: maa tacaamu almu'miniina yowmaidin? Mu'miniintu maalinkaasi maxay cunayaan? Cuntadoodu maxay tahay yaa Rasuula Allah? Nebigu waxa uu yidhi: altasbiixu waaltakbiiru waaltahliil. Way tasbiixsanayaan, subxaana Allah, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Taasa u cunto ah, cunto kale ma haystaan dadku. Marka Masiixu Dajaal uu soo baxayo xaggay joogaan? Nebigaa yidhi calayhi asalaatu wassalaam, dadku mu'miniintu way ka baxsan. Layafiranna annaasu min addajaali fi ljibaal. Buurahay u yaacayaan dadku, buuraha laga kori Masiixu Dajaal, waa loo yaacaya xagga iyo buuraha. Umu Shariik baa waxa ay tidhi: yaa Rasuula Allaahi, ayna alcarabu yowmaidin? Carabtu xaggay joogaan marka? Carabta maantaan arkayna faraha badan, yaa Rasuula Allah, xaggay ku sugan yihiin? Nebigu waxa uu yidhi: hum qaliilun, way yar yihiin maalinkaas. Imaam Muslim baa soo wariyey xadiiska. Way yar yihiin, tiradoodu way yarta. Dadku waxay u yaacay, dadka mu'miniintu xagga iyo buuraha ayaa loo yaacayaa. Talow Masiixu Dajaal ayaa raacay. Nebigu waa inoo sheegay sifooyinkiis. Ayaa raacaya, dad baa laga karayn, dad baa u ordaya, xagguu jooga, xaggaa waa loo yaacaya, dad baa u yaacaya. Wuxuu nebigu inoo sheegay Yahuudda iyo dad badan oo isugu jira reebaadiye iyo dumar fara badan Ayaa u yaacaya xaggaas. Imaam Muslim waxa uu yidhi, nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxa uu soo wariyey nebigu inuu yidhi: yatbacu dajaala min yahuudi Asbahaan 70,000 calayhim atayaasila. Waxaa raacaya Masiixu Dajaal 70,000 oo yahuuddii Asbahaana, dhar akhtaray wada sitaan oo qurux badan. Waxa uu yidhi nebigu riwaayo kale, waxa uu soo degayaa Masiixu Dajaal meel la yidhaahda Marqaat la yidhahdo, waa webi Madiine ku yaala oo Daa'if iyo Madiine u dhexeeya. Waxa uu nebigu yidhi, waxaa u baxaya xaggiisa, u yaacaya dumar, xataa ina arajula yarjicu ilaa xamiimihi wa ilaa ummihi wa bnatih. Qofku wuxuu ordi reerkiisiibuu dib ugu ordi, kii uu jeclaa, hooyadii, gabadhiisii, walaashii, eddadii. Wuxuu ka cabsanayaa inay u yaacaan, dumarkiibaa u yaacaya. Markaasaa guriga intuu dib ugu noqdo xidhxidhaya, xadhku ku wala xidhaya si ayna ugu yaacin, makhaafata an takhruja ilayh, isaga oo ka cabsanaya inay u baxaan wuu xidhxidhaya. Intuu guriga ku soo noqdo ayuu xidhxidhayaa. Nin alla ninkii raaca, nin alla ninkii arkee u orda, wuu raacayaa, wuu rumaynayaa. Fitnu wataa, waxaanoo dahabuu wataa, buurahan cuntada aa la socda, waa la gaajoonayaa. Samaduu leeyahay keen roob, way keenaysa. Dhulkuu leeyahay zarc keen, wuu keenayaa. Qofkii diida hogga webiga dadku u arkayaan inuu naar yahayba ku tuuraya ama uu dilayaa. Waa cajiib. Waxaa ugu badan buu nebigu yidhi dadka rumaynaya yahuudda iyo dumar. Talow arlada imise sano ayuu joogayaa? Imise sano ayuu korkeyga ahaanayaa? Xadiiskii Nawaas ibnu Samcaan ayaa inoo caddaynaya. Waxa uu yidhi Nawaas ibnu Samcaan, nebigaanu ku niri calayhi asalaatu wasalaam: wamaa lubthuhu fi lard? Nebi Allow, arlada imisuu kor ahaanaya, imisuu dhulka udu taagnaanaya? Nebigu waxa uu yidhi: 40 yowman, 40 maalimood ayuu dul joogaya. Yowmun ka sana, maalin waxay la dhigantaa sanad bay la dhigantaa dhararka. Wa yowmun ka shahrin, maalinna bil bay la dhigantaa. Wa yowmun ka jumuca, maalinna waxay la dhigantaa jumce. Wa saa'iru ayaamihi ka ayaamikum, maalimaha inta kale maalimaha caadiga ayaa la dhigantaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu ku niribay, ayuu yidhi saxaabigaasi Nawaas, yaa rasuula Allah, fadalika alyowmu aladii ka sana, atakfiinaa salaatu yowmin? Maalinkaa la dhigma sanadka la dhigma, ma waxaan tukanaynaa salaadii maalinka aan tukanayno maan tukanaynaa? Na maalin idil weyn cadceeddu ma dhacayso. Nebigu waxa uu yihi: laa, iqdiruu lahu qadra, salaadu walba waqtigeega u qiyaasa oo tukada waqtigeegii u qiyaasa, waqtigii duhurka, waqtigii saacadihii eega. Taasuu nebigu yidhi alayhi salam. U fiirso asxaabta nebigu, xataa waqtigaa waxay ka fikirayaan salaada iyo waqtigeegii ayay ka fikirayaan. Ibnu Xajar waxa uu yidhi: aljasmu biannahaa 40 yowman, shaki waxa uuna ku jirin inay tahay 40 maalimood inay tahay ayuu shaki ku jirin. Masiixu Dajaal waxa uu korayaa buurtii Uxud ayuu korayaa, kadibna Madiinuu hoos u eegayaa. Dadkii raacsanaa oo dhan baa ag taagan. Markaasaa waxa uu ku leeyahay: alaa tarawna ilaa haada alqasri alabyad? Miyaynu arkayn gurigan weyn, viiladan weyn ee cad? Haadaa masjidu Axmed, kaasi waa masjidka Axmed, Nebi Moxamed masaajidkiisi waa kaasuu leeyahay. Waa masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu sheegaya waa cad yahay, waa guri cad buu leeyahay. Xataa maanta masaajidka nebigu waa cad yahay calayhi salaatu wasalaam, caddaan baa laga dhigay. Kadibna Madiina ayuu imanayaa. Madiinuu rabaa inuu soo galo. Albaab walba, dariiq walba oo Madiine loo maro malag baa jooga buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Oo seefta siibtay. Markaasuu cabsanaya oo ma dhowaanayo. Wuxuu tegayaa meesha la yidhaahdo Aljuruf, reer Madiina yaqaan. Meeshaas ayuu taandho ka samaysanayaa, shiraac weyn buu ka samaysanayaa. Xaggaasuu Madiine ka eegayaa. Madiina ayaa lulmaysa, way gariiraysaa, saddex goor bay gariiraysaa. Nebigu waxa uu yidhi: "Falaa yabqaa munaafiqun walaa munaafiqa." Munaafiq iyo munaafiqad ku hadhi maayaan ilaa way ordayaan, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xagga iyo Masiixu Dajaal baa loo yaacayaa. Madiina faaruq bay ahaan, munaafiqiintii iyo wax alla wixii munaafiq ahaa oo dhan bay faaruq ka ahaan. Waxaa ku soo hadhi un mu'miniintii faqad. Nebigu waxa uu yidhi: "Fadaaka yowmu alkhalaas." Maalinkay Madiina isa sifaynayso, isfaaruqinayso, waa maalinkaasuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Way islulaysaa Madiina, munaafiqiintii baa yaacaya, Masiixi Dajaal dhinaciisa u yaacaya. Waxaa u soo baxaya dhinaciis inan yar oo shaaba, dhalinyara, mumtali, jidhkiisu uu buuxo oo quwad leh, mu'miniinta ka mida. Madiinuu ka soo baxaya. Riwaayo kale, dadkii baa qabanaya mu'miniinta ah, waxay ku leeyihiin: "Xaggee tegays?" Waxa uu leeyahay: "Wallaahi la antaliqanna, waan dhaqaaqi oo waan dhaqaaqi, wallaahi, fala anduranna hada aladii andaranaahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan soo eegi ninkan, waa ninka nebigu inooga digay sala allahu calayhi wasalam, ninkanaan soo eegi bal." Muslimiintii baa qaban, joogsi odhanayaan: "Ninkani waa fitnad badan yahay, ayuuna ku fidnayn." May, buu leeyahay, fidnayni maayo, igu sii daaya. Waxaa soo dhaqaaqaya dadkii Masiixu Dajaal raacsanaa, rumaysanaa oo dhan baa ku soo ordaya oo soo qabanaya. Markaase waxay ku odhanayaan: "Awamaa tu'minu birabbina? War rabbigayga ma rumaysnid?" May, buu leeyahay. Maa birabbinaa khafaa, Ilaahaygu ma qarsooma, waan garanaynaa. Kani waa cawaran yahay, wuu foolxun yahay, waxuu yahay male. Way isku qabanayaan, inay dilaan bay doonayaan. Qaarkood baa odhan: "May, ha dilina, okaadiya, rabbigeen han u geyni," leeyahay. Markii uu hor yimaado Masiixi Dajaal ayuu dhawaaqayaa ninkaas. Muxuu leeyahay? "Yaa ayuha annaas, dadow, dadow, haada dajaal, kani waa Dajaal, maad garan weydeen? Ma Masiixu Dajaal baad garan weydeen? Kani waa kii nebigu inooga digay sala allahu calayhi wasalam, waa Masiixu Dajaalkii cawarka ahaa, waa sagii," buu leeyahay, waa qudhiisii. Makanaad garan weydeen, dadow? Dajaal baa xanaaqaya, markaasuu qacanta ku qabanaya. Waxa uu ku leeyahay: "Laa tutiicannii fii maa aamuruka bihi, waxaan ku amro waad igu addeeci, ama laba kuu kala goyn." Dadkii buu eegayaa Masiixu Dajaal, dadkii baa shakiya: "Hey, ninkan caayo iska qaban laaya." Dadkii oo guguux ayuu eegayaa. Markaasaa waxa ku leeyahay, u fiirsada waxa ku sameeyay. Ninkii baa dhawaaqaya, waxuu le: "Yaa ayuha annaas, hada almasiixu alkadaab, waa kan Masiixu Dajaalkii beenaalaha ahaa." Masiixu Dajaal baa waxa uu leeyahay: "Ara'aytum in qataltu hada uma axyaytuh, hal tashukuuna fi lamr?" Dadkii baa shakiya: hadda ninkan laba u kala gooyo oo nooleeyo, maad iga shakiyaysaa? May, bay leeyihin, laa, kama shakiyayno. Bahal seefuu qaadayaa, madax ayuu ka bilaabayaa, laba gobol buu u kala goynayaa, laba u kala goynayaa. Riwaayo kale waxa ahayd miinshaar buu qaadaya, markaasuu madaxa ka bilaabaya, laba gobol buu u kala goynayaa, markaasuu dhex maraya, soo dhex maraya haddana. Markaasaa waxuu ku leeyahay: "Qum, sarakac." Markaasuu sarakacaya. Wayatahallalu wajhu, wejigiisaa dhalaalaya ninkaas, wayadxak, wuu qosli. Markaasaa waxa uu ku leeyahay: Wallaahi immika umu iimaanka ii biiray, immika umaan ku ogaadaba inaa Masiixu Dajaalkii tahay oo nebigu noo sheegay. Dadkii buu leeyahay, waa Masiixu Dajaalkii beenalaha ahaa, iimaan buu ii biiriyeyba markuu baasha igu kala gooyey. Markaasaa waxa uu isku dayey mar kale inuu kala gooyo. Nebigu waxa uu yidhi: falaa yusallatu calayhi, lagu sallidi maayo, kari maayo, ku ceeboobi meesha. Kadibna intuu qabto ayuu ku tuuri meeshii daba socotay ee loo malaynayay naarta ee jannada ahayd buu ku tuuri. Naga aamus, meeshaana qiiq baa ka muuqda. Nebigu waxa uu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: daaka arajul, ninkaasi, daalika arajul, ninkaasi aqrabu ummatii minii, waa ninka ummaddayda igu dhow ayuu yidhi nebigu, wa arfacuhum daraja, uguna darajo sareeya. Culummada qaarkood waxay idhahdeen kaasi waa Khidr, laakiin Ibnu Xajar waxa uu yidhi Khadar ma ahee, waa dacwa laa burhaana bih, wax arrintaasi daliila ma jiro oo saxiixa. Kadib waxaa fara badan Masiixu Dajaal dadkii rumeeyey ayaa soo fara badan. Fitnadiibaa caam noqon oo dadkii oo dhan bay gaadhi fitnadii. In yar oo mu'miniinta ah umaa ka badbaadi. Dadku waxay u cararayaan xagga iyo buuraha. Jabal buur la yidhaahdo Jabalu Dukhaan oo Shaam ku taala ay dadku u cararayaan. Dajaal ba xaggaa ugu iman, wuu weegaari, dhinac walbuu ka joogsa. Calayhi asalaam Nebi Ciise ayaa soo degi. Nebi Ciise soo degitaanka uu Nebi Ciise uu soo degayo xikan badan baa ku jira. Yahuuddu waxay sheegteen in Nebi Ciise ay dileen. Waa beenin. Soo degintiisaasi waxay beeninaysaa arrintaa ay sheegteen Yahuuddu in ay dileen. Masiixu Dajaal isagaa dilaya, arrintaa ay sheegteenna waa beeninaya. Masiixu Dajaal waxaa raacaya waa Yahuud ayaa aad u raacaysa, ilaahoogiina uu ka dilayaa, arrintay sheeganayana waa ku beeninayaa. Nebi Ciise calayhi salaam kitaabkii Injiil ayaa waxa uu ka helay in uu Muxamed, ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay tahay ummadda ugu khayrka badan ummadaha. Ilaahay baa waxa uu weydiistay Nebi Ciise, Ilaahay baa waxa uu weydiistay in uu ka dhigo ummadda Nebi Maxamed. Ilaahayna waa ka aqbalay ducadaas. Kadibna samada ayaa loo qaaday. Aakhir zamanka ayuu soo degayaa. Wakhtigan aan ka hadlayno ee Masiixu Dajaal uu soo baxo ayuu ka hadlayaa. Waxa uu beeninayaa nasaaradii sheegtay in uu ilaahowga u yahay ayuu beenin. Saliibkii buu kala jebin, khinsiirkuu dilayaa, dadka ayuu ugu yeedhayaa xagga islaamka iyo nebi, wuxuu ugu yeedhayaa islaamka ayuu ugu yeedhayaa. Wakhtiga haddaba muslimiintu ay buurta ay ku sugan yihiin, oy gaajoodeen, oy haraadeen, oy dhibaataysan yihiin ayuu soo degayaa Nebi Ciise calayhi asalaam. Waxa uu ku soo degayaa Dimashq, Manaarat Albaydaa meesha la yidhaahdo ee dhinaca bari ayuu ku soo degayaa, isaga oo laba maro oo qurux badan xidhan, laba malagna la socda, garab ku haysta, garbaha ayuu haystaa malaa'igta. Waxaa ka daadanaya biyo ayaa ka daadanaya jidhkiisa iyo quruxda, biyo aad luul moodid ayaa ka daadanaya isaga. Xaggaasuu soo degayaa Nebi Ciise calayhi salaam. Wakhti suxuurah ayuu soo degayaa, dhulku uu aad u madow yahay. Dadkii mu'miniinta ahaa ayuu u dhawaaqayaa: yaa ayuha annaas, dadow, dadow buu leeyahay, maa yamnacukum min alkhuruuji ila alkadaabi alkhabiis, maxaa inii diidaya inaad soo dhaadhacdaan ood u soo dhaadhacdaan xaggan beenaalaha Masiixu Dajaal dhinaciisa? Dadkii baa waxay leeyihiin: waa maxay waxay noo dhawaaqaya? Haada rajulun jinniy, waa nin jin, jin baa hadlaya leeyihiin, waa jin, waa jin. Kadibna way soo dhaadhacayaan.
Waxay arkayaan Nebi Ciise calayhi salaam. Mu'miniintii oo dhan ayaa u iman Nebi Ciise, way wala ag fadhiisanayaan. Amiirka muslimiinta maalinka ayaa Nebi Ciise ku odhanaya: "Salaaddii subax baa gaadhay, tacaala salli lana, na tuji salaadda." May buu leeyahay, inna bacdakum calaa bacdin umaraa, takrimat Allaahi lihadihi alumma, barhkiinba barhka kale ninkaa imaam isku ah. May, ina tujiyuu leeyahay. Nebi Ciise waa ku daba tukanayaa. Culummada qaarkood waxa ay yidhaahdeen ninka uu Nebi Ciise uu ku daba tukanayo waa Mahdiga ayay yidhaahdeen, isagaa tujinaya. Mahdigu isaguna aakhir zamanka ayuu soo baxayaa. Waa nin Mahdigu qaraabada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mida, ahlu beytka Nebiga ayuu ka mid yahay. Diintu u gargaari doonaa. 7 sano ayuu isagu xukunka haysanayaa. Dhulka ayuu cadaalad buuxin, barwaaqo ayuu dhulku noqon doonaa. Ibnu Kathiir waxa uu yidhi zamankiisu waxa uu noqon zaman barakaysan oo khudraddu ay badatay, zarcu uu batay, xooluhu ay farabateen, diinta lagu dhaqmayo, gaaladu ay cabsanayso, khayr badan ayuu noqon doonaa. Mahdiga magaciisa waxaa la yidhaahdaa waa magaca Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Moxamed iyo Axmed baa la yidhaahdaa. Magaca aabbihiina Nebi Maxamed, magaca aabbihii ayuu la mid yahay, Cabdillaahi baa la yidhahdaa, Maxamed ibni Cabdillaahi. Waa duriyadii, waa tafiirtii Faatima, gabadhii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, bint arasuul, tafiirtiisa ayuu maarata, oo awlaadda Xasan uu dhalay, Xasan ibni Caliy ayuu ka tafiirmayaa. Calaamaad buu leeyahay oo xoogaa bidaar buu leeyahay, wuuna sandheer yahay. Wuxuu isaguna ka soo bixi doonaa dhinaca iyo bari ayuu ka soo bixi doonaa. Culummadu waxay leeyihiin, sida Fatxulbaariga ku qoran Ibn Xajar, isaga ayaa salaada tujinaya marka dadka muslimiinta, Nebi Ciisena waa ku daba tukanayaan. Marka ay salaaddii ay tukadaan ayaa Nebi Ciise u leeyahay: "Ina mariya haddaba, soo dhaqa, soo daba raaca aniga." Dhinaca iyo Masiixu Dajaal ayuu raadsanayaa. Wakhtigaana Masiixu Dajaal dhinaca iyo Baytilmaqdis ayuu usii socdaa. Nebi Ciisaa ka daba tegaya. Meel la yidhaahdo Lud oo Filistiin ku taala, waa u dhowdaa Filistiin, ayuu kaga daba tegayaa. Nebi Ciise calayhi salaam albaab la yidhaahdo, isaguna Lid un la yidhaahdo, ayuu leeyahay Nebi Ciise: "Ha la furo albaabka." Albaabkii baa la furi. Waxaa daba joogaba waa Masiixu Dajaal oo Yuhuuddii la socoto. Seefahoogii ayay wataan, dharna way xidhan yihiin aad u quruxsan. Marka uu Masiixu Dajaal uu arko Nebi Ciise, daaba kamaa yaduubu almilixu fi lmaa, milixdu siday biyaha ugu dhalaasho maaragta, sidaasoo kale u dhalaali. Wuxuu isku dayi inuu baxsado. Nebi Ciisaa dababoodi calayhi salaam. Markaasaa waxa uu ku leeyahay: "Iga baxsan kari maysid, anaa gacanta kugu dilaya, waad noolaani ilaa anu aan ku dilayo." Baabulud ayuu ku gaadhayaa. Markaasuu Nebi Ciise ku dhufanayaa ninka Masiixu Dajaal, wuu dilayaa, horuu ka dhimanaya. Yahuuddii aaway caabudaysay way yaacayaan marka, ilaahayagii baa la dilay, dhinac dhinac baa loo yaacay. Yahuuddiina waxaa eryeni muslimiintii baa eryen. Nebigu waxa uu yidhi: "Falaa yabqaa shay'un mima khalaqa Allaahu." Shay Ilaahay uu abuuray oo Yahuudi uu isku qariyo ma jiro maalinkaas, ilaa antaqa Allaahu daalika shay, ilaa hadduu jiro shaygaa uu Yahuudigu isku qariyey, Ilaahay baa ka hadlaya. Muxuu odhan? "Kaalay muslimow, Yahuudi baa igu daba dhuumanaya ee kaalay oo dil." Laa xajar walaa shajar walaa daabba, dhagax iyo geed iyo shay jira ma jiro uu Yahuudi isku qariyo, ilaa wuxuu odhanayaa: "War soo orod muslimow, nin Yahuudiya igu daba dhuumanaya, kaale oo dil."
Nebigu waxa uu ihi geedka khirqad la yidhaahda mooyaane, geedkaasi waa geedka Yahuudda, isagu ma sheegayo. Hadda waxay badiyaan geedihii zaytuunkii iyo geedihii fiicnaa ee qiimaha lahaa bay gooyaan, geedka qirqidkay ku badiyaan Filistiin Yahuuddu. Kadibna Nebi Ciise ayaa u imanaya dad Ilaahay uu ka badbaadiyey fitnada, uu ka badbaadiyey oo meel ku dhuumanayay ayuu imanayaa Nebi Ciise. Wejiguu ka masaxayaa, wejiyaashoodu masaxayaa Nebi Ciise. Markaasuu mid walba ugu bishaaraynaya jannada. Uu leeyahay jannada meeshaadii waan soo arkay, eeli jannaa tahay, adna eeli jannaa tahay. Wuu u sheegayaa Nebi Ciise. Kadibna Nebi Ciise calayhi salaam 7 sano ayuu dhulka joogayaa, cadaalad ayuu dadku kala xukumi. Ilaahay dhulkii buu barakayn, iyaga oo nimcaddaa ku sugan oo khayrkaa ku jira ayuu Ilaahay Nebi Ciise la hadlayaa. Ilaahay Nebi Ciise u waxyoon, waxa uu leeyahay waxaan soo saaray addoommo anigu ii sugan ayaa soo baxay oo qof ishortaagaya uuna jirin, ee addoommadayda mu'miniinta xagga iyo Tuur u kaxee. Buurta la yidhaha Tuur ee Filistiin ku taala, Siinaaga ku taala, u kaxee buu Ilaahay leeyahay. Waxaa soo dhaadhici oo soo bixi Ya'juuj iyo Ma'juuj. Ya'juuj iyo Ma'juuj ma taqaanaa? Mar bay u baahan yihiin iyakana in laga hadlo. Ya'juuj iyo Ma'juuj basharkay ka mid yihiin, Nebi Aadam iyo Xaawo carruurtoodii umay ka mid yihiin sidaa basharka oo kale. Waxaa dhalay ayay culimmadu yidhaahdaan Yaafith Abiturk, Yaafith oo ah awlaaddii Nebi Nuux ayay ka tafirmeen calayhi salaam. Sifadooda waxaa lagu tilmaamaa Ya'juuj iyo Ma'juuj waxay u egyihiin Maquul, kuwan Tataarka la yidhaha maaragtay ee ku nool Ruushka ayay u egyihiin. Way indha yaryar yihiin, way san yaryar yihiin, way tima jilicsan yihiin, wejigoogu wuu balballaadhan yahay. Waxaad mooddaa in madarqad lagu garaacay wejiyaashooda dadkan Tataarka iyo xoogaa way yara indharyar yihiin oo yaro sanna, timahoogu waa bis, way yaro gaagaaban yihiin oo xoogaa. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin sida uu soo saaray Ibnu Xajar oo kale, taako ayay leegyihiin qaarkood, taako ayay leegyihiin. Ka ugu dheeri waa 3 taako, ka ugu dheeri waa 3 taako. Laakiin Ibnu Kathiir arrintaa waa iska diidan yahay. Isagu waxa uu leeyahay dadka caadi umay la mid yihiin, dadka umay la mid yihiin. Waxay ku xidhan yihiin meel ayay ku xidhan yihiin sad, meeshuu ku xidhay Dulqarnayn ilaa imika lama garanayo meel buu Dulqarnayn ku qufulay, ku xidhuudhi ummadda ka jooga. Maalinkaasay ka soo baxayaan, waxbay halaagaan, meesha ay yimaadaan bay u halaagaan. Kuwaasaa soo baxaya meel walba oo taagumaal arkayo ka soo dhaadhacaya, yaacaya farabadan, quraanjo aad moodid farabadnidooda ayay soo baxayaan. Meesha la yidhaahdo badda yare Tabariya la yidhaahdo ayay soo marayaanoo inta ugu horaysaaba cabbi, badda gebigayga cabbayaan. Kuwa ka dambeeya odhanaya meeshan beri bay biyo ahaan jireen, ku sugnaan jireen. Waxa Nebi Ciise iyo dadkii mu'miniinta ee raacay waxay ku dhuumanayaan meesha Atuur la yidhaahdo ayay ku dhuumanayaan. Gaajaa ku heli, way ku rafaadayaan meesha. Iyaga oo dhibaatada ku jira ayay Ilaahay baryayaan: Ilaahu dhibaataa meesha nagu heshay naga fayd, Ilaahu dhibaatada naga kor qaad, ay ku ducaysanayaan. Ilaahay ducadu ka ajiibayaa. Waxaa lagu sallidayaa Ya'juuj iyo Ma'juuj dirxi, qoortooda buu ka soo baxayaa. Mid walba meesha uu joogo muu ku dhacayaa, muu ku dhimanayaa. Meyd dhulkii oo dhan meel la istaago ama kubaayad la dhigo ama farta la dhigo ma jiro ilaa Ya'juuj iyo Ma'juuj baa jiif. Farabadni waxay ka qabaan. Nebi Ciise iyo dadkii mu'miniinta ahaa ayaa soo dhaadhici.
Meel ay istaagaan bay waayeen, qurunkoogii baa meel walba yaala. Kadibna Ilaahay bay baryaan: "Ilaah, waan ku xanuunsanaynaaye, waxaan seen ka yeelnaa? Naga qaad." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu soo diri shimbiro aad iyo aad u waaweyn ood moodid awr midkiiba, shimbirkiiba, kuwaasaa guraya meydkii. Kadibna Ilaahay roob xoog badan ayuu soo da'siin oo dhulka oo dhan maydhi. Guri dhagaxa ama mid dhooba ah ka tegi maaya ilaa wuu maydhi oo geli. Kadibna dhulkiibaa wax alla wixii khayr u hayay iyo nimcad soo bixin. Muslimiintu barako iyo khayr badan ayaa heli iyaga oo xaaladdaa ku jira oo nimcaysan oo iska barwaaqaysan oo faraxsan ayaa muslimiintii waxaa soo mari dabayl aad iyo aad u qabow oo udgoon ayaa soo mari. Mid walba oo mu'min iyo muslim walba meeshii uu fadhiyey umu ku dhiman ama taagnaa. Waxaa soo hadhi, isku hadhi shiraaru khalqillaah, shiraaru nnaas, dadka kuwii ugu sharka badnaa umaa soo hadhi. Intii mu'miniinta ahaa oo dhan way dhimanayaan. Hawada umaa mari, mid walba meeshaa uma ku dhici. Nebigu waxa uu yidhi waxay iskorayaan dariiqyaasha ayay isku korayaan sida dameerku isku koro. Kuwaasoo qiyaamuhu ugu dhici. Wax wanaagga isma amrayaan, xumaanta iskama reebayaan, iyaga oo sharkaa ku jira oo wanaag ay is amrayn, xumaanta ay iska reebayn, khamrada iska cabba, iska zinaysta, ayaa waxaa u imanaya shaytaankii. Markaasaa waxa uu ku leeyahay: "Alaa tastajiibuun? War miyaad i ajiibtaan? Miyaad i yeeshaan?" ayuu ku leeyahay. Markaasaa waxay leeyihiin: "Famaada ta'muruna? Maxaadna amraysaa?" Wuxuu dib u amrayaa asnaam inay samaystaan, ilaahyaal samaystuu leeyahay. Asnaam bay samaysanayaan marka, iyaga oo asnaamtaa caabudaya, sharkaa ku jira, xumaantaa ku jira, ayaa suurkii la afuufaya. Malaggiibaa suurkii afuufaya. Xaaladda iyaga oo ku jira ayaa suurkii lagu afuufay. Mid walba xumaantii uu ku jira isagoo oo ku jira ayuu aayar ku dul dhimanaya. Qiyaamuhu saas ugu dhacayaa. Masiixu Dajaal fitnadiisii xaggaasi ku dhammaatay. Masiixu Dajaal fitnadiisii see looga badbaadayaabaa meesha taala. Fitnad weyn weeyaan, waa sharkaa weyn eed aragteen uu nebigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: kaana yucallimu nebigu kaana yucallimuhum adducaa kamaa yucallimuhum asuurata min alqur'aan. Nebigu ducada lagaga magan gelayo Masiixu Dajaal ayuu asxaabtiisa iyo ummaddiisa beri jiray siduu suuradda Qur'aanka u baro oo kale. Wuxuu odhan jiray nebigu: waxaad tidhaahdaan: "Allaahumma innii acuudu bika min cadaabi jahannam, wa acuudu bika min cadaabi alqabr, wa acuudu bika min fitnati almasiixi addajaal, wa acuudu bika min fitnati almaxya waalmamaat." Ilaahay ka magan gala cadaabta naarta jahannama, cadaabka cadaabalqabriga, fitnadda Masiixu Dajaal ka magan gala buu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, Nebi Moxamed ayaa waxa uu ahaa salaad walba uu tukado, marka ataxiyaadka uu dhammeeyo, wuxuu ka magan geli jiray Ilaahay min fitnati almasiixi dajaal. Ilaahu iga badbaadi, waa Nebi Maxamed, fitnada Masiixi Dajaal Ilahu iga badbaadi ayuu odhan jiray. Wuxuu odhan jiray nebigu: "Allaahumma innii acuudu bika min cadaabi alqabr wa acuudu bika min fitnati almasiixi dajaal." Ilaahu fitnada cadaabalqabriga iyo fitnada Masiixi Dajaal Ilahu iga badbaadi. Saasuu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Taawuus Ibnu Kaysaan Alyamaani wuxuu ahaa kibaari taabiciin buu ah, ragga waaweyne taabiciintii.
Ayuu ka mid ahaa. Yacni wuxuu soo gaadhay 50 asxaabta nebiga ah ninkaas ayuu soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam. 40 goorna wuu xajiyey ninkan Taawuus Ibni Kaysaan la odhan jiray. Nin ducaadiisana Ilaahay aqbalo ayuu ah. Inankiisa uu dhalay wuxuu odhan jiray, salaadda haddaad ka tagtid, "Allaahuma innii acuudu bika min fitnati almasiixi addajaal", haddaad ka tagtid salaadda ku soo celi ayuu odhan jiray. Salaadda dib ugu soo celi ayuu odhan jiray. Yacni aad ayuu ilaalin jiray. Waxaa lagaga badbaaday haddaba Masiixi Dajaal fitnadiisa waa inaad xifdidid aayaadka Suuratulkahf, 10-ka aayadood ugu horeeya inaad xafidid, diinta Islaamka ood aad u haysatid, adoo Ilaahay barya inuu kaa badbaadiyo fitnada Masiixu Dajaal, gaar ahaan salaadaha markaad tukanaysid. Culimmada qaarkood ama riwaayo kale waxaa ku timid aayaadka ugu dambeeya ee Suuratulkahf oo la akhriyo iyo Suuratulkahf oo la akhriyo iyada nafteeda, intaba ku timid. Afaxasiba aladiina kafaruu an yattakhiduu, aayaadka 102, in aayaadka la xifdiyo ayaa lagaga badbaadi karaa. Ilaahay haynaga badbaadiyo fitnada Masiixu Dajaal. Ilaahay laga magan galo mar walba, ducada ha la barto, lagaga badbaado. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نعوذ بك من فتنة المسيح الدجال. اللهم إنا نعوذ بك من فتنة المسيح الدجال. اللهم إنا نعوذ بك من فتنة المسيح الدجال. اللهم إنا نعوذ بك من فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا وعلما نافعا ولسانا ذاكرا. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم.